Shalay galab ilaa xalay fiidkii waxaa weerar xooggan lagu qaaday gobolka Canfarta, gaar ahaana degmooyin dhaca xadka ay wadaagaan deegaankaasi. TPLF oo muddooyinkanba abaabullo iyo diyaargarow dagaal ku jirtay ayaa weerarkaasi dhowr jihoodlaha ah ku qaaday deegaankaasi Canfarta. Muuqaalo la helayay inta aysan weerarka ku qaadin gobolka ayaa muujinayay kooxda oo diyaargarow iyo dhoolatus kooban ku sameynaysay xadka. Waxaa xigtay weeraro toos ah oo ay ku qaadayeen tuulooyinka Miliq, Karma iyo weliba Gedhabala oo dhammaantood hoos yimaada degmada Magaala ee deegaankaasi Canfarta. Weerarka oo markii hore ku bilowday madaafiic ay kooxda TPLF ku garaacaysay tuulooyinka ayaa waxaa xigay inay si toos ah gudaha ugu soo galaan gobolkaasi Canfarta, waxaana iska horimaad kooban uu dhex maray ciidamadii TPF ee ku sugnaa gobolkaas iyo weliba ciidamadii Tigrayga. Ciidanka TPF oo ah jamhad ka dhana kooxdaasi TPLF, islamarkaana ay aasaaseen Getachew Reda iyo xulafadiisa, ayaa bilaabay inay si kooban isaga caabiyaan inta aysan dib uga bixin tuulooyinka, balse sida xoguhu sheegayaan waa loogu awood sheegtay halkii ay isku aruursanayeen, iyadoo ciidamada TPLF ay isku fidiyeen gobolka ilaa ay gacanta ku dhigaan 6 tuulo oo hoos yimaada degmadaasi Magaala. Xogo hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo Eritreyaan ah ay ka barbar dagaalamayeen kooxda TPLF, sida laga dheehan karo muuqaallo hordhaca oo la duubay galabnimadii duulaankani ay qaadeen kooxda TPLF. Getachew Reda oo qoraal adag soo saaray ayaa sheegay inay burburtay heshiiskii Pretoria, kooxda TPLF-na ay bilaabeen duulaan ka dhan ah gobolkaasi Canfarta. Sidoo kale Reda iyo xubno kale oo horey uga tirsanaa TPLF islamarkaana samaystay xisbiga Semret ayaa bilaabay inay soo saaraan digniino ku aadan shacabka, iyagoo dagaalyahanada TDF ugu baaqay inay joojiyaan duulaanka. Reda ayaa sidoo kale sheegay in weerar qorsheysan lagu qaaday shacabka deegaankaasi Canfarta, islamarkaana weerarkaasi yahay mid si toos ah u hurinayso xukuumadda Eritrea. Wuxuu intaasi ku daray in dhacdadan ay muujinayso in heshiiskii nabadda ee Pretoria uu si rasmi ah u burburay, taasoo khatar weyn ku ah xasiloonida iyo nabadda waqooyiga Itoobiya. Dowladda Itoobiyana ay si dhow ula socoto arrimahan. Marka loo eego hadalka Reda, ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda dhexe ee Itoobiya, walow war saxaafadeed kulul ay soo saareen maamulka Canfarta, iyagoo ku goodiyey inaysan gacmaha laaban doonin haddii aysan ciidamada TPLF dib uga bixin gobolkaasi Canfarta. Deegaanka Canfartu waxa uu ku goodiyey inay jawaab deg deg ah ka bixin doonaan duulaankani Tigrayga. Maamulka deegaankaasi ayaa bayaan ay xalay soo saareen waxa ay kaga hadleen weerarka kooxda TPLF, waxayna ku caddeeyeen in kooxdaasi TPLF ay gudaha u soo gashay gobolkooda, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ilaa 6 tuulo oo gobolkaasi Canfarta ah. Waxaana ay uga digeen kooxdaasi hubeysan haddaysan deg deg uga bixin in ay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo ay ku sugayaan amniga xuduuddooda, sida ay ku sheegeen bayaankoodan. Waxa ay ku sheegeen bayaanka ay soo saareen maamulka Canfarta in kooxda TPLF aysan weli waxba ka baran dagaaladii horey u dhacay. Xogta ay soo saareen maamulka waxay ku sheegeen in kooxda marka hore ay madaafiic ku soo garaaceen magaalada, markii ay odayaashii deegaanka u tageen oo ay kula taliyeen inay dib u gurtaanna ay dagaal ka rideen gobolka, waana ka dhaga adeegeen iyagoo ku adkaystay ayay dhaheen inay gudaha usoo galeen Inay gudaha u soo gelayaan gobolka. Waan iska caabin doonnaa, waana u diyaarsannahay sugidda amniga shacabkeenna, ayay ku dhaheen qoraalkan ay soo saareen maamulka Canfarta. Xogaha qaarkiis ayaa sheegaya in ujeedka duulaanka kooxda TPLF ku qaadeen gobolkaasi Canfarta uu yahay gaarista waddada halbowlaha ah ee Jabuuti iyo Itoobiya, waa dhanka Canfarta. Muuqaalo ay baahinayeen taageerayaasha kooxda TPLF ayaa lagu muujiyey in saraakiisha kooxdaani ay la kulmayeen odayaasha Canfarta, kuwaasoo ay ku wargelinayeen inaysan iyagu u socon, ujeedkooduna yahay kala didinta jamhaddani lagu aasaasay gobolka Canfarta, islamarkaana aysan wax dhibaato ah u geysan doonin shacabka.
ሰሚዕና ኣለና፣ ክንፅበ ኢና። ውፁና ሓቢርኩም ኣውፅዎ። ዓዶም እዩ፣ ዓዶም ኣይኮነን። ናይ ቶንሳ ቀበሌ እዩ ዝነብረላ። ቶንሳ ክነግድ ክሰርሕ ገለ ብሰላማዊ መንገዲ ዝመፀ ሰብ እውን ዝኾነ ሰብ ይነብረላ እዩ። ኣነ ከይደ ክነብረላ ይኽእል ሰላማዊ ተኮይኑ።
Sida muuqaaladii ugu dambeeyey ay muujinayaan, islamarkaana ay soo dhigayeen ciidamada TPLF qaybtood, waxa ay weli ku sugan yihiin goobihii ay qabsadeen, iyagoo dhaqdhaqaaqyo ka sii wada. Qoraal ay soo saareen ciidamada TDF ayay ku sheegeen in yoolkoodu yahay saldhigga Hara ee lagu tababarayay ciidankani Jamhadda Nabadda Tigrayga, fadhigooduna yahay gobolkaasi Canfarta, kuwaasoo ay ku eedeynayeen inay duulaano ka dhana Tigrayga ka soo qaadayeen gobolka. Dagaalka kooxda TPLF ay ku qaaday gobolkaasi Canfarta ayaa ahaa mid lasii qorsheeyey, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, waxaana Eritrea ay isbuucii hore ku wargelisay in isbuuc kadib ay bilaabaan dagaalka, kaas oo hordhac u noqon doona duulaan ballaaran oo dhowrgeesood ah kana bilowda gobolka. Sida xoguhu tibaaxayaan, qorshaha ayaa ahaa in kooxdani ay weerarka ka bilowdo gobolka koonfurta iyo galbeedka Tigrayga, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Amxaarada iyo kuwa dowladda Itoobiya. Balse TPLF ayaa u muuqata mid halista ciidankani ay kala weyn tahay ciidamadaani ay isku gobolka yihiin ee lagu tababarayay deegaankaasi Canfarta, weerarana ka soo qaadayay gobolkaas. Digniino hore ay soo saareen kooxda TPLF ayay dowladda dhexe iyo maamulka Canfartaba oga digeen inay joojiyaan ciidamadan Tigrayga laga qoranayay ee gobolkaasi duulaanka ka soo qaadayay, iyagoo dhowr jeer ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo ay kaga hortegayaan arrimahaas. Jamhadda Ciidamada Nabadda Tigrayga ama TPF ayaa dhowr jeer weerare ka fuliyey gudaha deegaankaasi Tigrayga, iyagoo iska hor imaadyo dhowr ah uu ku dhex maray gobolkaas. Dhowaan hadal ka soo yeeray taliyaha ciidamada militariga Itoobiya ayuu ku sheegay in inta TPLF ay muuqato aan nabad lagu ledi doonin gobolka, oo meel looga soo wada jeesto, islamarkaana gacan bir ah lagu qabto kooxdaasi TPLF. Xilli uu ka qaybgalayay xuska baroordiiqda ciidankii lagu laayay waqooyiga, waxa uu Birhanu Jula sheegay in kooxdaasi aysan diyaar u ahayn nabad iyo horumar ka hana qaada gobolka. Saansaan colaadeed oo hor leh ayaa laga dareemayaa waqooyiga Itoobiya. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.